Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay xeerta meel kasoo daawan samba iyo weliba tan xilka soo daawan saan kusoo dhawaa muuqaalkiina. Haddii aad YouTube naga daawansid iyo haddii aad TikTok naga daawansiba, muuqaalka xagga sise baan ku leenahay. Xataa intaas aan u gudno Soomaalida dhexdeeda wax walba Soomaalida waxa weeyaan dee dhaqan xumadayda iyo wixiida waa iska wadata badankeeda, oo waxa weeyaan wax walba maanta waa loola imanaya. Waxaa maanta marka la eego dee muuqaaladan ay labadan qof iska soo duubayaan, dee waxa weeyaan waa wax marnaba aan la dulqaadan karin weeyaan. Dadkiina waxaa la moodayaa aba dee dadkii inay si ay ugu mahadsan yihiin arrintan, ama yacni arrintan ay si ay ugu mahadsan yihiin. Bal marka hore muuqaalka kan ila daawada oo bacdina waan isku soo laabana, saaxiibyaal.
Ma jeceshahay?
In adiga ku jeclahay baa?
Haa.
Ee dadku waxay ku weydiiyeen ha i weydiin, adiga su-aal qalbigaa ka imaanaysa weydii.
Ani haddaay waa ku weydiiyey dee, igamaad jawaabin. Ma jeceshahan ku dhaha, moogtahay?
May, hadda haddaa ku dhow waa ku jeclahay xataa maxaa saddexdii way dhamaatay, maxay soo kordhinaysaa? Waaba dhamaatay saddexdii, miyaa isku soo fursad xataa hadda iskugu soo laabano meesh ma tahay?
Adiga marka maada ma jeceshahay intaas?
Maya, fiiri, adiga hadda cabaar ka hor waxaa leedahay waa ku jeclahay, haddana waxaa leedahay ma ku jeclay. Kala saar horta adiga.
Maya, adi naftartaa nin naayaa kuursa idhaayo, kuma jecli idhaayo, maxaa ani?
Maya, fiiri istaahilay. Hadda fiiri istaahilay, midaa kuu sheegaya, caqli baa loo baahan yahay.
Damiir ayaa
Hadda aniga adiga ma isku soo laaban karno, moogtahay? Hadda adiga haddii lagu guursadana, dee aniga naa kalaa guursanaya, naa kalaa ii bannaan, adna nin kalaa kuu bannaan, oo meesha waxba hadda inooma yaalin, moogta? Just inaan saaxiib noqono waa laga yaaba.
hal su'aal Okay, hal su'aal ku weydiiyaa.
He.
Okay, naagtaas nintaas soo fura, adna naagtaas soo fura, dhib mee leedahay? Kadib waa isku imaanaynaa, isguursanaynaa mar labaad.
Ah, wallahi waa iga qoslis, waa iga qoslis.
Ya, macnaha markaa nin guursado, adna aad naag guursato, naagtiyaa soo furay adi, adna nintiyaa soo furaa, kadibna odana adaa isku noqonayno.
Ee naagta haddaa jeclaada ka waran?
Cimrigaagoo raagaa geel dhalaayoo ku tusaabaan maqli jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadan ma aragta? Labadan xuduuday goosteen. Waxa ay samaynayaanna khayrul caadi xataa ma ahan, wax dad damiirle ay sameeyaan ma ahan. Waa iga yaabiyeen wallaahi oo bilaahi tallah. Guurkii sharafta lahaa ee milgaha lahaa ee geela laga bixin jiray ee qiimaha lahaa ee ahaa hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, Ilaahay uu dhahay huu baa isu tihiin, dhar baa isu tihiin, ay kuwa dharkiisa uga bixiyeen, wa bannaankay keeneenba. Yab, saddexdan dalaaqa ma dhammaato. Heer waxay marayaan ay isleeyihiin waxaa laga yaabaa intaan nin guursadayna markiiba kudha furan dib iskugu soo laabano. Ma xalalka xaaraantaha way samayn karaan, waana ka mataqaanaa macquul inay isguursadeenna xataa oo aanay isguursan xataa macquul weeye. Gabadhan dad ma lahan miyaa? Dadkoodu damiir ma lahan miyaa? Gabadhan dadkii dhalay meeye? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax mataqaanaa free laga dhigayo, Jarmal timaaday oo istiri cid uma baahnid. Malaa waalidkeedoo dhan block bay saartaan u malaynayaa. Dee suun bay isla dhaceen, maxaa u dhasheen bay leeyihin waxa noocana. War waxa ay leedahay iyo siday u dhaqmayso xishoodkiiyuun baa ka tegay wallaahi oo bilaahi tala inaysan waalnayn maanku fiyuus wax walba way u samaynaysaa. Nin baa saddex dalaaqa furay, maalin bashi dad bay sii qaataa, jimce dalqad, jimco kala dalqad, jimco kala dalqad. Haddana ninkii ba live lasoo fulay, mee jeceshay leedahay? Maxaa jacayl? Hadduu ku jecel yahay, hadduu ku neceb yahay, ninkaa waa kala dhammaateen. Wadadaa ka mar ma marayso, maalin walba live-aasaa laisula soo fuulo. Ya Ilaahay waxbuu itusa wallaahi wabilaahi wataala. War ma yaabantiin saan u yaabana mise keligay baa inaal? War salaam.
Waxa weeye horta arrintan diintooda iyo khayraadka ay iyagu gelayaan waxa kaba daran baa inaga saameynta ay nagu yeelanayaan dadka noocaasi.
Yacni dhibaatada ay idinka noo geysanayaan marka tooda laga soo yimaado, yacni dhaqan xumadooda iyo qaraacdooda marka laga yimaado, yacni waxaa meesha yaalaba saameynta inoogu yeelanayaan oo markii hadhow tooda yacni ay dhowr jeer ay waxaan soo laalaabtaan, ay soo laalaabtaan, ay soo laalaabtaan, marka dambena wax caadi noo noqonaya idinka laftarkiina. Yacni markaan dhowr jeer ay waxay noo yimaadaan, waxay wax caadi iska noqonaysaa. Dadkiina hadhowto waxaa laga yaabaa in waxaas ka sameeyaan oo waxay sii faafso, sii faafso, sii faafso, ugu dambeyna dhaqankii amba diintii ay naga xumaato. Wabacdiina waxa weeyaan dee ay bartaasi yacni ininku aan ku fasahanaba wax garasama iyaguma wax soonayaan diintoodii iyo dhaqankoodii iyo soomaalinimadoodii iyo waxoogii oo ilba maanta waa arkay waxay sii yihiin. Laakiinse waxa weeyaan dee fina waxay ka taagan tahay dhibaatayda nagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan aanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu dadkaas saan iskaga joojin lahayn baan iskaga qaban lahayn, aan ku dagaalno oo aanu iska joojino, saaxiibayaal. Haddii kale wallaahi alcasiim waanu fasahaynaa. Okay, haddaan qodobkaas bartaan kaga nimaano, waa ninkii Qalam ahaa ayaanu mar shanaad, yani muuqaalkan inta muuqaal ee ninkaas oo keliyata aan kaga hadlay ma jirto, ma yara. Hataa muuqaalkiin aan hore ku socno, waa ninkii Qalam ahaa iyo ninkii Soomaali Gamer ahaa oo runtii dee madax la galay mar labaad, iyaguna madax la galay. Maxaa dhacay? Muuqaalka ayaanu hal mar daawana, waa bacdina waanu falanqayna, saaxiibayaal.
Seen adiga kuula ooyaan, adiga kuula danqadaa.
Ninkaa inuu munaafiq yahay nii sheegayaa. Point buu haystaa, laakiin point inuu been ka sheegaa nii sheegayaa. Beeshaan munaafiqnimada ka jira haddaa ogaana dadka Soomaali Maxmedey waa ku wareereysaan, caada u wareereysaa, waa caada u waalanaysa. Waxaa leedahay social media iska dhaaf. Ani saa u ogahay kulligood. Fiiri, war gabadha inay khaldantaa lama sheegin. Ninkaas shiikha caleemasaar buu lahaa, maalin in la garab istaaguu lahaa. Dee maalintiisa hawsha rag baa falaha kula jiray. Gabadhaas fiidii buu usoo duuba, wuxuu yidhi ii baaqa walaalay. Gabadha hadday garan weyda waa gabadhe. Adiga gabadhi ma ka raaroonti.
Kan giradhigii damay muuna ahayn Soomaali Gamerkay dhahayeen Xamar intuu tagay isu qaatay inuu yahay nin dadkaba ka sarreeya muuna ahayn baasaboor yar oo Swedish intuu Xamar la tegay. Waa dantay. Soomaali Gamer, waxba kuguma dhex jiraan, wax kugu dhex jira haba yaraatee ma jirto. Qabiili adiga kaa weyna haba yaraatee ma jirto. Horaan anagu kuu sheegay qabyaaladaystaata. Arrinta waxa kusoo dhexgeliyena waa qabyaaladaystanimo. Waxaad qiraysaa inaan saxsanahay, at the same time waad igu sii dhegan tahay. Ya maxaad hadda aad yani qodobkaa mise waxa weeyaan dabkii shidan baa dab lagu daartaa. Dee barnabuuqanan rabaa inaan si aan usoo galo adaan Qalabow saaxiibkay kugu soo xaggaaga kasoo galayaaba ayaad maarata waa i garasho anaa malaha kuwa yaraha jilicsanaaday oo xaggaygaad kasoo galaysaa dabka. War soo gal dabka oo si fiican u shid bahasha haddaad doonto, laakiin qaabkan aad uga hadlaysa maaha. Waan ogahay waad dantay, GP baad noqotay, giridhi baad noqotay. Cidi kaama hadasho, cidi daacad kuma qaadato, cidi waxaad ka hadlayso ma daawato. Marka weji cawlan baad halkan ila soo fadhiisanaysaa. Waad bahdilan tahay niyo, anaa kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Xamar baad, Puntland baad waxaad caayaysa 7 sanood Xamar daraaddeed u caayaysa. Xamar markaad aad tagtayna wiil Turkiya baa farkuugu yeedhay, markaasuu siduu doona kaa yeelay. Markaasa annaga halkan adoo ooya noola soo fadhiisanaysaa. Ya maxkamaddii xaggee bay ku dambeysay? Barnaamijyadaas ka hadal, Call of Duty iyo GTA iyo TDM c, waxyaabihi aad ka hadli jirta waxaa ka hadal maaragtay. Barnaamijyadan waxaad fahmi kartaa adigu maa. Sheekh daaci ahaa oo diinta soo gudbiya oo xanuunsanaya ayaa waxaan idhi, walaalay, maxaad live-ka aada uga soo garab shidatay? Sheekhuuba soo hadlay. Taas meel negative laga keena miyay leedahay? Intaasoo kun oo Soomaaliya baa videogaa like garaysay oo share garaysay oo aniga igu tiri, war waad saxsan. Xataa kuwa iga soo horjeedi jiray bay igu yidhi, war maanta waad saxsantahan ku wadanaa. Qabyaalad iyo qabiil baa ku hormaray. Gabadhaas qabiil baad ka urinaysaa, sheekhaana qabiil baad ku fogeynaysaa. War adduunyadu waa waqti yar baa la joogaa. Intaad qabiil iyo wax ka daba ordaysa yaan lagu fahmin aad isleedahay. Anigu adiga waan ku fahansanahay, iima dhuuman karta aniga iima dhuuman. Dhowr jeer baan ku arkay anoo qof fanaana intaan ka hadlaya aad qabiil ahaan usoo garab istaagaysa fanaanka. Qalamo fanaankaasaad ku dhegtahay, qalamo wax noocaasaad ka sheekeynayso. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, qaabkan aad wax rabto wax uma socdaan. Sidan aad doon, sidan aad adigu wax u wado wax uma socdaan. Cidna kama aqli badnid, waanu ku fahansanahay. Ama soo wada bax oo meega dhinacaaga kasoo qaado oo nin qabiiliya noqo sida kan fanaankeed 90kiiba u bihinbeyso ya oo meekar isu bedel, ama bastard baa tahay. Sida wax loo stream gareeyo, sida wax loo falanqeeyo.
Baro.
Ininku waan falanqeynaynaa labada ninba ku xadgudbi mayno, laakiinse arrinta tan Somali Gamer, yani meesha arrinta uu ku haysto ninkan Qalma ah, yani wax nin lagu qabsado maaha, waayo hata ninkan Qalam ah hadduu marka hore sideedaba bas shay waa saxsanaa amba shay waa khaldanaaday, hadduu ninku qof hadduu fikirkiisa ka hadlo, dee waxaasaa lagu sii qabsan kari maayo, lagu sii qabsado maaha. Laakiinse ninkan Qal ahaa marka koowaad fikirkiisu ka hadlay, fikirkiisaasna wax weeyaan fikir wanaagsan oo wacan buu ahaa. Dee wax weeyaan dee intaas Sundus ahayd dee in uu waxa weeyaan u baashisan bay ahayd, se way garan weyday. Taa laftirkeeda calaama leh, dee waa qadar Allana meesha way socotaa iyo rag dee waxa weeyaan dee iyaduna go'aanka sheega, dee go'aanka ah iyadoo maysan keligeed maysan ahayn, lacalla haddii iyada keligeed ay tahayna wuxuu bay ahaan lahayd. Marka intaas laga yimaado, intuu Qalam isaga laftirkiisu wax wanaagsan buu sameeyey, wax xun muusan sameynin, oo wax weeyaan dee arrin wax xun ah muusan sameyn, isaga wax arrin wanaagsan buu sameeyey. Marka intaas laga yimaado, ninkan Somali Gamer ah wuu qabsaday iminka, munaafiq buu ninkii ku tilmaamay, waa uu aflagaadiyey. Munaafiq marka hore qofka munaafiqa wax weeyaan dee marka hore munaafiq buu ku yidhaahdo saddex shay bay saameynaysaa. Waa marka hore waxay saameynaysaa ninkan yacni sharafkiisii, oo munaafiqiinta calaamadada waxaa ka mid ah inay beenaalayaal yihiin. Xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Almunaafiqu thalaatha, idaa xadasa kadaba, wa idaa wacda khana." Waxay ahayd saddex Soomaaliya lagu sheegaya, waxay ahayd qofku hadduu sheekeynayo been buu ku sheekeeyaa, hadduu wax badan qaadana yacni waxaa badan qaaday ma oofiyo, haddii yacni sidoo kale qofkaasi haddii uu wax badan qaada ma oofiyo, haddii uu sheekeyna been buu ku sheekeeyaa. Wax tii saddexaadna maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed. Tii saddexaadna maxay ahayd? Tii saddexaad waan garanaya, laakiinse maskaxdayda ku wareegaysa, way soo qaban lahay, laakiinse maskaxdaydu. Marka saddexaas bay ahayd. Marka hadda ninkan sharaftiisii meel baa ka dhacday, oo saddexdaas shay sifa ee xun inuu goobsaday bay ka dhigan tahay, maadaama waxyaamolaya uu yahay, maadaama munaafiq aad ku tilmaamtay. Midda kale dee diintiisa waa dhaawacdayba, oo qofka munaafiqa ahaa yacni diintiisa waa khalad weeyaan. Marka munaafiqada calaamadooda sidoo kale waxaa ka mid ah inay diintooda soo bandhigtaan, laakiinse hoose gaala ka yihiin, caloosha gaala ka yihiin, ay gaalnimada ay qarsanayaan. Taa laftirkeeda calaamadaha munaafiqada way ka mid tahay. Marka koowaad diintiisa baad ninkan khalad ka gashay, mar labaad ninkan shakhsiyan ayaad u yacni dhaqankiisii baad yacni aad ka been abuuratay, munaafiq baad ku tilmaantay, beenaale, khaayin. Haa, tistaxa khaayinka ahayd, khaayinnimada haddii qof uu aamino, waidaa tumina khana. Haa, tistaxa haddii igu soo dhacday. Marka wuxuu weeyaan saddex shay oo ah hadduu qofku hadduu waramayo been buu sheegaa, haddii uu wax balan qaadana waa khiyaameeya, yacni wacadkaa uu qaaday ma oofiyo. Ka saddexaad oo ah inuu qofku yacni wax khiyaameeyo oo wax kala ribo. Marka ninkaas saddexdaas shay meel baa wax ku dhacday. Runtiina dee khaladkaas inaad ka toobad keeni doontid baa rajaynahayaa. Kow, qofka ninkan Qalam la yidhaahdo inaad raaligelin aad weydiisin doontid oo ayaan rajaynahayaa. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala ayaan rajaynaya cabsi weydiisay, waayo nin addoon dhan baad addoonkiisii baad sifooyin xunxun aad u jeeraysa. Marka labada shay wayaad si u dhaqsiyaa badan leh aad ugu soo jawaabtaa. Haddii lacala aad ka dhag adagtana, adoo miya aakhiradaad runtii ay u xuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas ayaan saaxiibka kusoo gabagabeynaa. Akoonka TikTok haddii YouTube-ka naga daawansana soo follow garee, sidoo kalena subscribe garee, muuqaalkana like la garay si ay meel dheer u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.